Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn oo telefishinku idiin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maamul kumeel gaara u magacaabay magaalo xeebeedka Hobyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka warbixiyey kulamo ay la yeesheen wafdigii beesha caalamka. Ciidamada badda Soomaaliya oo maanta u dabaaldegay xuska 51 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay ciidankaasi. Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo booqday dugsiga sare ee Cumar Samatar, ardaydana ka wacyigeliyey tahriibta. Barnaamij lagu baranaya xalinta khilaafaadka qoysaska Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee farceeda magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a Donald Trump iyo weliba Bernie Sanders oo ku soo baxay gobolka New Hampshire doorashadii ka dhacday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow u diyaargalooba, balse qadar adeega bulshada ah.